Meesha ay ku qoran tahay 49 taabta, please. Waa idinku soo celinaa. Annagu kama xumin gabdhaha iyo wiilasha inay ajnabi guursadaan, guurku waa calaf, taasi kama xumin. Pointiga aan ka hadlayna gabadhan aan usoo qaatay waxay tahay Turkiga iyadoo la jooga Xasan Toob gabadhan waxay ku tiri, "Adigoo jareer ah anigu ima geysid." Maantana waxay guursatay ajnabi. Nin Soomaaliba ugu wacda jareer ayastay, maantana waxay guursatay ajnabi. Shalay gabadhii mataqaanaaye oo calanka Soomaaliya intay qaato mise Soomaaliya u tartantay baa waxay tiri lefti baan qaatay oo ajnabi hortiisa iyadoo kalaab dhexdiis joogtaa waxay tiri waxaan raacay Etoobiyaan. Kama xumin gabdhuhu inay ajnabi guursadaan oo muslim ah, we agree, waa ogolna. Laakiin waxaan ka xunnahay waxay tahay inay bulshadii iyo dadka ay ka dhalatay wixii dib ay u soo caayaan. Muhiimaddu waa intaa. Waxaan siinayaa Nasteexo. Biriq waa laga reestay, biriq lama rabo. Qoraalahaada waa arkay.
Asalaamu calaykum.
Oo ku siinaya oo ku sharaxaya. Wacalaykum salaam. Waa ku arkayey, waxaa ku soo qoraysay biriq iyo biriq waa laga reystay hebelow. Bal fikradaada iyo waxaada sii daa iyo biriqaad ka reysatay iyo guurkaa soo martay noogu waran iyo waxaa heshay.
Biriq waxaan aga raysanaa inaan maanta joogo meel oo maxaa la yiraahdaa oo xorriyad leh, wax alla waxaan raba aan guursan karo, dooq aan yeelan karo, ummadda adduunka aan la jaan qaadi karo inaan joogo aan biriq ugu raysto horta. Ma fahantay? Waxaan biriq u dhahane waa ninkii hadda meesha kuu saarnaay ee iskaaga hadlayay sida lo'da camal. Ma fahantay? Kaasoo
Ama biriq markaa horta mid ogow, biriq markaa ka hadashay wasmaa ka hadashay, ninku soo wasay wax kaa qaadi waaya ka hadashay.
Biriq waxa waaye Waxaa la dhahaa
Maya. Maya. Maya, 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 lama dhaho. Fiiri, biriq dhegeyso, annagana waali ereyga biriq markaa isticmaasho.
Adiga Dhegeyso adiga, annaga maskaxdeena kuma jirto, qalbigeena kuma jirto.
Anana waa ku dhegeysanaya, ereygaasaa macnaynaa, waa ku siinaa. Fiiri, waa ku dhegeysanaa.
Anaa kuu macnaynayo marka dhegeyso.
Maya, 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 ha ii macnaynaa saa doonto, waa Soomaalina oo sharaxay, dhegeyso.
Hay u sharax.
Dhegeysta.
Saa adiga jeceshahay.
Mudgal adiga jecel ma waa sida ay tahay.
Ay ku soco.
Ereyga biriq waxa waaye waxaana ka hadli kara naagta ninkii la saaxdo oo mataqaanaa wasi waayo, wax ka qaadi waayo oo mustaraq ah oo biyaha dhaqso ka imaanayaan baa la yidhaahdaa biriq. Soomaali baana loo yaqaanaa. Ragga Soomaalida waa biriqiin, naagahooda ma wasi karaan basically. Guskii baa ku yar, biyahan waa ku yar yihiin oo mataqaana horey ka imaanayaan. Waa one minute, waa waxaa noo bixiseen, waana ku qanacsannahay. Marka hadalka sii daa, marka waa ku dhegeysana. Wax laga ceshooda meesha ma yeelaan. Ma wax kale ku sharxi kartaa mise waa intaas?
Biriq waxaa loo bixiyey ninka akhlaaqda xun oo Soomaaliga ah ee sida naagaha u hadlo aa loo bixiyey biriq. Idink waxaa u aragteen markii la yiri nimanka Soomaalida oo dhan aa ka dhigteen, laakiin ma aha sidaas. Biriq waxaa laga dhigay ninkaan xishoonin, ninkaan sida ragnimada u hadlin, ninka gabdhaha la tirsado, ninka jikooyinka aan ka dhammaanin, waxyaabahaas, ninka sokorta cabiro, kaasoo dhanaa biriq la dhahaa. Biriq lama dhaho nin raga sida nin raga u hadlo, sida nin raga maxaan ku yidhi garta u gooyo, sida nin raga maxaan ku yidhi aan xanuun naagaha uu qabo aana lahayn oo nadiif ah la dhahaa kaas, oo ragnimadiisana aaminsanaa la dhahaa ninka fiican. Ninka kaleo sida naagaha u hadlo, naagaha ka daba meeristo, naagaha ka daba qaatana waa biriq. Waxaan u bixiyey gabdhaha ajaanibka guursado ma ahane, waa gabdhaha wiilasha Soomaalida oo biriqiinta oo xishoodka ka tegay guursaday aa biriq baxsheen. Gabar naag ajnabi guursata ma u bixinba biriq, naag Soomaali kasoo tagtaa biriq bixis. Marka taas ku qanac. Teeda kalena maxaa la yidhaahdaaye, wuxuu yidhi gabdhaha anagaa iskale, anagaa haysano, anagaa ka mas-uula, anagaa ka dhaqa, anagaa ka yeela. Waa too maxaan ku dhinta guursaday oo lix cunug.
Walaal, waa kugu soo celinaa mar kale. Firi, nalama socotid.
Ha igu socoli.
Halkaa istaag, halkaa istaag, nalama socotid.
Waa istaagsana.
Maanta baa waxbaa soo qoraysa. Firi, dhegeyso, ninkaasi annagaa u jawaabnay inuu wuxuu ku khaldayna u sheegnay.
Haye, ku soco.
Asaga inaad ka daba qaato meeg u qaato annaga ma rabnee. Anagana nama marin habaabin kartid. Ereygii biriq oo wasmo ku baxay oo nama wasi kartaan aa dhahdeen baarta hadda inaad noo bedesho. Annaga mana mar, annaga raggii baa, anaga dumarkii baa tihiin. Biriq nin idin wasi waayo u bixisan waa inuu biyaha dhaqso ka imaana aa dhahdeen. Marka waayahaye, dhegeyso, isaartu qaada ma anagana waalin.
Haye, sidaa
Waxaan rabnaa topic ku soo laabo. Haddii aad mataqaanaa fahansaneenna maantana ba wax soo qorayseen, naga daa anagana gedged. Ninkaas waa tegee, opinionkaada ka hadal.
Waa ka baxa Haye, waa ka baxa taas, haye.
Opinionkaada ka hadal. Annaga waxaan ka hadlaynaa gabdhuhu inay ajnabi guursadaan oo ay mataqaanaa ninka Soomaaliga dhahaan adoo jeeri kuma guursanaya. Xasan Toob gabar inay dhahdo nin wiil Soomaaliyeed adigoo jeeri inoo laandheere isma geyno, maantana ajnabi ay guursato, wax khaldana mise waa saxsan? Topic waa intaas.
Way ku saxan tahay. Waxay ugu saxan tahay waxa waaye dooqeeda iyo jooskeeda iyo sida iyada ku qancada iyo meesha iyada ay dareemaysa inay ku nafisaysay qaadatay. Hadday Xasatoob diidana xur waaye, nolosheeda xur u tahay.
Adiga waxaa adiga waxaa umaynaa maskaxda nooc kale u shaqeysaa.
Hadday jareer raacdana Maskaxda nooc kama aha, laakiin bini'aadanka inuu xor yahay.
Maya, adiga oo adiga waxaa waaye
Bini'aadanka xor waaye, bini'aadanka xor waaye.
Anaga
Sino Murug salaam
anaga amar sug, anaga hana waa ordo iska tag. Marka adiga opinion lagaama faa'iidaya, murun baa rabta adiga. War annaga ma annaga ku haysana dooqeeda iyo waxeeda? Waxaan ku haysanaa waxay tahay ereygaa qaabkay ugu saxan tahay inaan fasirta lagaaga. Anigu yaa ii baneeyay inaan gabar Soomaali caayo oo naag ajnabi aan aayo? Point aan ka hadlo, way ku saxan tahay dooqeeda, ma annagaa ku haysano? Annagaa leh gabar cid ay doontay guursan kartaa. Meeshaan kala hadlaya faham. Point aan ka hadlaynaa waxay tahay gabadhu inay wiil Soomaali ay dhahdo mataqaana ajnabi ay aado. Ma fahmaysaa? Waxaan ka hadlayna waxaas waa naagaha noocan siilkaa wax ka maqashay, marka dabadaa wax ka maqashaan.
Iidib Iidib ama igu soo wareejogaas.
Annagana waa maanta isug, maanta dhan baa soo qoraysay biriq waa laga raystay baraq sabuurdan kaa arkayn, waa ku soo qabanay, way ku saxan tahay. Dal xuraa imaaday inta maanta dhalinaysa xur baa ahayd, ilaa haddana xur baa tahay. Warna xurnimada lagaa qaaday. Ha, waa ku dhaqaanaa adiga camal shuubooyinka ka mid tahay no. Ha, anaga shuubo ma rabno. Ku soco, saaxiib.
Nin waa ku salaamaya horta adig iyo dhammaan asxaabta kale. Shuubooyinkana waa salaamaya, hoos iga daawanaya, ma garata niyow. Dad baan maqlaya macnaha gabdhaha loo roonaaday ha loo nasteexay. Brother, kuwii loo nasteexaynayay aan kalkoolinaynan dhihin waxaa waaye Mrs Wall waaye Soomaali ha loo codeeyo kaararkeenan $100-ka $200 aan u marnayni. Ethiopia markaa tagtay ayadoo baar ku jirta dhehaysa aniga waxaa iska dhiibaa Ethiopian. Haye, ma garat niyo? Marka ani halaa idiin sheegaa niyo Soomaalidu.
You know, Brother, fiiri, say no more.
One second, adeer,
Cayda waa qabanaysa, gabdhaha waa ka qabanaysa.
In adeer aan ku dhameeyo.
Ninkaan oo kale, fiiri, ninkaan oo kale waa inaan ka qabataa waa
In adeer adiga ani fiiri, ani fikirkiiyan ka hadlaa.
Inaad ninkaa opinion uu ka hadlay gabadha
May fikirkaaga kamaada hadlay dee, waa caytamaysaa dee.
May
No, no, no.
Waa caytamaysaa dee.
In adeer muud galniyo muud galniyo.
No, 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 dhegeyso. Caay ninkaa ma caayta hal mar sugniyo. Ninkaa Muuse caaytamay, shaksina ma caayin. Kuwii wuxuu dhaca sameynayay shuubooyinka. Ereyga shuubo waxaa la yidhaahdaa, saa u fahantay, sharmuuto ma aha. Ereygan jiheeya asaa keenay uuna fasirtay. Shuubo annaga waxaa u naqaanaa naagta Soomaalida intay caayso ajnabiga ammaanto, haddana ajnabiga dabada ka gasha. Tan hadda meesha noo saaray camal waa shuubo, caayna ma aha. Waxay taan ku sheegnay ninkii kaxanaaqa haya iska baxo. See u dhihi kartaa Xasan Tooba Soomaali ee isma geyno Afrikaan nagu keeni kartaa annaga ajnabi ah?
May barnaamijka Fiiri walaalkay, say no more. Horta hore barnaamijka waa gooni, laakiin marka fiiri hadda ayada ee dhinac kale kuugu fasirto waa ka diiday.
Niyo
Ninkaana shuubo wuu ku gedin karaa, wuxuu ku dhihi karaa ani shuubo waxaan u aqaanaa midaasaan u aqaanaa ku dhihi karaa.
Ma Ma isticmaali
Waa isla tii hadda aad diidaysa adiga.
In adeer iisug iisug.
Ma Gabadhaa meeshaa ka soo raacay, saaxiibkay, gabadhaa meeshaa ka soo raacay sabuurada dib u raac, waxay soo qoraysa eeg maanta oo dhan.
In adeer waa fiiri qof walba
Beriq waa laga reystay, beriq waa saan, beriq waa aqaana aniga naagaha mogta wax soo qora, waxaan is naqaanaa kulligood. War naagaha asxaan ma leh.
In adeer
Wixii annaga gabdhaha ajnabiga guursado oo sharafta leh ma haysano, wiilashana ma haysano, laakiin gabar dhahayso Xasantoob qaabka gabadha ula hasha camal no, cidday doonta aad ilaa walaashay ma ahaata ka yeeli mayno.
Waa ku socdaa marana.
Sidaa saaxiib waa ku sugaya anigana soo
Waa maasanta, waa maasan naftiga waa qadka iga sii tagaa maranaa niyo. Marka niyow aniga waxaa idin dhihi lahay sayno morow in adeer gabdhaha dhaqanka xun in adeer Soomaalida inay ka tagaan. Ajnabi way guursan kartaa gabadha, waa caadi brother, qofka asaa xorriyad leh, xorb waa qof. Firi qofkan ama gabdhahan dumarka brother bahalkooda lama xukumi karo. In adeer gabar walba meesha ay ka dhici kartaa ka dhacda, laakiin in adeer sharafaas ku yeesho oo community dib ugu soo noqon. Laakiin shalay wallahi video daraata arkayno in macnaha nin walaalka in adeerka aad ku dhahdo jareerata isma geyno, kanna aad guursato dhafo gafuurka meesha iskugu saaran, in adeer sharaf may ku tahay? Marka adiga wixii ku dhalana aawo, marka wixii adiga ku dhalay see dadka inay usoo dhex istaagaan u hadli karaan, u sheekeyn karaan? Marka ay in adeer fiiri, qofka bilaadanka waxa waa guursan karaa, xor xor waaye, waddamo xor baan joognaa, cid kula hadlaysa ma laha. Laakiin in adeer macnaha community inaad dib ugu soo noqoto, in adeer shuuba tahay. Marka ani waxaan dhihi lahaa marka gabdhaha ajnabiga guursado in adeere Soomaalida community dib ugu soo noqdo, in adeer hala midabta kooro alle kan madowga ama kan ajnabiga wuxuu markuu dhab ku siiyaba ama siirku ka taabtaba "Call me daddy, daddy" dhehow dhaa, markaas daddy dhahdaa. Ee idinkaba ixtiraamin, idinkana bilaa ixtiraama lagu soo biino shuubo yahay deg hala dhahaa dhilay dhilada dhash oo hala midabta kooraniyo. Anaa ku dhahaya brother, saqajaannimo iyo afka in candhuuf loogu tufo, siilkana laga qajiro waa la baraa. Annakana waa idin baryaynaa marka tii Soomaalida community
Halka ma kada sile bara kada.
Raalaha raalaha jimcan ka laha. Marka laakiin tii community inaadeer dib ugu soo noqoto oo magaca Soomaalida rabtay ama wiilasha Soomaaliyeed Ama magaca Soomaaliyeed rabta inay ku ciyaarto, in adeer macnaha halise hala midabta kor, in adeer gabdhaha ayaa haloo nasteexay ma jirto. In adeer gabdhaha sharafta le guryahooda joogaan niyo ajnabiga qabaan niyo guryo ay gataan, mustaqbal bay subsadeen, nimankooday ka adigin, laakiin community dib ugu soo noqonaya. In adeer waxaa sharaf dhac waa noo. Waa ku salaamaya, salaam brother.
Waa mahadsantahay.
Ah, say no more, waa kusii daaya umaleynaa meeshaas wax yar.
Sii daa.
Ah, horta hore awow waa ku salaamaa, inta qolka saarana waa salaamayaa. Horta hore laba si in loo kala qaado waaye. Gabadha Soomaalida ah oo Soomaali Bantu, Soomaali qof jareera Xasan Toob oo kale ama qof Soomaali Bantu aad diiday, su-aashaada marka loo soo noqdo niyo waa qalad. Laba si waa ku qaldan tahay. Waxay ku qaldan tahay: kow, yarkan waa Soomaali; labo, waa nin dhaqankiina yaqaana kugu diinna ah. Laakiin ogow, midda meesha ka baxsanaa waxay tahay gabdhahan Xasan Toob iyo Jareer Weyn qof ah kama cararayaan, waxay ka cararayaan Soomaali iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Taas horta hore waa inaa ogaataan, Xasan Toob waa wiil Soomaali ah, dhaqankiisana waa dhaqan Soomaaliyeed. Gabdhahan marka waxa ay ka cararayaan oo ay ka dhuumanayaan shaqsiyan asagana ma aha, jimsi ahaantiisana ma ahane, waa dhaqanka Soomaaliyeed. Horta hore waxa ay ka cararayaan waa inaad taa u ogaataan. Gabdhaha dhan in la aflagaadeeyo ma qurux badna, gabdha in la aflagaadeeyo ma qurux badna, gabdha yacni dadka xun bay isha loo qabo in yar oo ma aragtay waddo qaldan qaadatay ama go'aano qaldan qaatay ama sidoodaba u xun, in yacni ereyga dumar la dhaho oo Soomaaliyeed lagala duldhaco, magacyo fool xun loogu waco, ma yaro qurxoona oo yacni waxay sii ayagii qiil u samaynaysaa oo ay tusaysaa in annaga dhan basaan aan u qarribano dad dadka aflagaadeeyo, xushmad lahayn, waxba aan qiimayn, yacni ayay tusaysaa, picturekaasay bixinaysaa. Marka qofka tegey, anigu waxaan qabaa intii la sharaxi lahaay oo la wadwadi lahaay waaba la ignore garayaaba, muraayadaha laga dallacdaa ayaa ku tabay camal. Laakiin qofka marka la wadwado oo la buunbuun.